Mar walbana reer Carabi waxaan ku naqaanaa soo dhoweyn wanaagsan iyo sooritaan ayaan ku garanaynaa Carabi. Annaga Carabi markaan leeyahayna, Carabi ha u malaynina townka peke yake. Carabi markaas maqasha, Carabi Carabi ma aha. Zamaani hore Carabi waxay ahayd Carabidan townka eh, laakiin Carabi intay ka kooban tahay? Carabi waxay ka kooban tahay Qumbisood kasoo gidi, intana Aresa, intana maaragtay meesha la dhihi jiray Farey, intana Cumar Jilcow. Carabi waa taas, magacaas ay wadataa. Marka Carabiya magac weyn ay wadataa, waa hooyada Carabiya subcounty, waa Carabiya town waay. Marka Carabiya townna magaalo fudud ma aha. Dhul badan oo hadda jooga ay Carabi ka weyn tahay. Carabi sanadka ay jirta meel jirta waa yar tahay. Magaalayaal fara badan oo hadda jira Carabi way ka dambeeyeen. Carabi dadka ka soo akhristay waad garanaysaan, waa dadka adduun weynaha maanta haysta waay. Marka Carabiya magaalo fudud ma aha, sida iida aheedna way ka muuqataa Carabiya. Marka Ilaahay ha barakeeye ayaan leeyahay aniga. Magaaladayda Allah barakee, magaaladayda Ilaahay ha barakee, Qalaaliyowna Allah ii barakee. Iyadana subcounty magaca Qalaaliyow, laakiin waxay wadataa iyadana dad badan ay hooyo u tahay, ilaa iyo Hareeri Hooslo, ilaa iyo Garbo Qolle, ilaa iyo Gududi, ilaa iyo waad garanaysa intaad nin intaas MP k horta oo kullina ay wax ka rabaan, wax fudud maaha. Ilaahay ha noo fudude, Ilaahay ha noo fudude. Intay Carabiya rabta ayaa intaasan rabaan. Waxaa kaloo niin sheegaa, annaga jiiraan aan qabnaa. Bana DCC, tuko na jirani, tuko na jirani mzuri sana hapa, tuko na jirani. Hao watu yetu hapa, wakati wowote ambaye tunapeana chakula, wakati yoyote tunapeana chakula, nataka tuangalie maslaha yao. Watu ambao hawana serikali kama sisi tunalia, watu hawana serikali, unafikiria ni nini? Na unajua kama wewe unakula na jirani yako hakuli, inakwanga shida sana. Nataka ile chakula tunaleta na msaada ambayo tunapata pia tuconsider hawa watu, tumpatie at least kidogo, hawa pia waridhike na watupatie dua, watupatie dua, watupatie dua, ndio sisi pia tupate baraka ya Mwenyezi Mungu. Waxaan rabaa inaan ii sheege, annaga dadka jiiraanka aan nahnay oo walaalaha aan nahnay oo qaraabada nale eh, mar walba inaan ku xisaabtana ayaan rabaa reer Carabi. Inta meelood Carabiya, Cumar Jilcow, Hareeri Hooslo, Kamoorceella, ilaa iyo Bidda, intaba dhinaca kale nagala hayaa, soo ma ya? Soo wanaag nagama dhexeeye? Soo dad walaaleenna maaha? Gaajada meel walbay haysaa. Annaga hadda dowladaan leenahay oo waa ogsantiin, dad oo dowladdana ay si fiican u shaqaynayna ayaa nala nool. Haddii dadka annagana aan taxgelinna, waxaan iin sheegaa ina barakada Ilaahay la helay. Waana taxgelinaynaa. Kii ani aan keenina waa ku taxgelinaynaa, kii dowladdana waa ku taxgelinaynaa. Madaxtinimada madaxdaydana waa ogoshahay, madaxweynahayda waa ogol yahay. Way fahanteen soo ma? Jiiraanka in la kaalmeeye oo jiiraanka aan wax la qabanna. Ani madaxweynahaydu waa William Ruto. Zamani hore mucaaradaan nahay, laakiin hadda saaxiibaan nahnay. Saa hii mimi ni rafiki ya Ruto. Zamani nilikuwa opposition kwa sababu tulikuwa tunagonga yeye, lakini sasa tuko na broad based government. Hiyo broad based government imeleta watu yetu pamoja kutoka kila pembe ya nchi hii. Tumekuja pamoja, tuko na serikali moja, tuko na parliament, tunafanya kazi pamoja, ile kazi yote tunafanya pamoja. Kwa hivyo ni rais ambaye anaangalia watu yake, ni rais ambaye anahurumia watu yake, ni rais ambaye hata akiona mtu yake amepata njaa analia. Kwa hivyo kama tumepata mtu kama huyo, itabidi sisi pia tufanye kazi na yeye. Na sisi tumesema watu wa North Eastern Province, mimi ni vice chairman wa North Eastern Parliamentary Group. Tuko karibu 33 members of parliament na mimi ndio vice chair. Chairman yangu anaitwa Mheshimiwa Honorable Aden Keynan, na tuko na patron anaitwa Farah Maalim. Mimi ni vice chair, although mimi ni first term, saa hii nimefika hiyo nafasi. Kwa hivyo sisi tumesema serikali yetu ambaye ni broad based government, tumesema Ruto ni two term. Ruto tumesema nini? Na Weytaan pia umesema nini? Serikali yetu ya Kenya yote tumesema nini? Waxaan rabaa marka inaan annaga aan isu naxariisna haddaan nahnay reer Carabi iyo dadka kaleba. Seen iskugu naxariisanaynaa? Seen iskugu naxariisanaynaa? Maalin dhowna waa ka sheegnay, meeshaan waxa la keenaayo wax ummadda dhammaalo ku filan ma aha. Intaanoo gaariya hadda aniga waxaa waye, meeqa waay gawaaridan? 12 waay.
Qaarna waa soo socdaan umali Lifi waa soo dhaafeen, qaarna waa joogaan. 12 seemtareelo waay, laakiin haba ahaatee 12 seemtareelo ree ma ku filan tahay dadkayga? Maye. Laakiin waa saan u bilawday, saan u bilaabay waay. Kuwaana waa imaadeen, kuwa kalena waa soo dabahayaan. Alaabaha kaloo la socdaana dadka masaakiintana, dadka madadeeqaysa, laakiin maatareysa inaan dadku qaybiyaan rabnaa, blanketyaal inaan dadku qaybina ayaan rabnaa. Alaabtaan aan wadna hataa gabdhaha naftooda waxaa la rabaa baalihii ay isku nadaaminayeen oo isku hagaajinayeen naftoodana u qaybina. Waxaan rabnaa saabuunti iyo saabuun iyo waxyaalana waa wada, ayadana waa la socotaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu raashinkan aan keennay ummadda ma wada deeqi karaa? Wax yaraan ii sheegaa. Marka dadka waa isdhaamaa. Ummad waxaa jirta aanba dab shidinaynin, waana lee sheegay. Ummad aan dabka shidinaynaa jirta, ummad xoogay gooyaroon ama Nairobi loo jiro ama meel loo jiro oo wax yar loo soo dira aa jirta. Soo saas maaha? Soo ma fiicna in aan ma aragtay kuwaan naga daran aan u dayn? Soo ma fiicna? Haddaan u dayno xoogaygo inay yara deeqdaa laga yaabaa, inay yara deeqda. Wax bini aadan gacantiisa ay deeqda Ilaahay nagama dhiga. Wax bini aadan gacantiisa ay deeqda Ilaahay nagama dhiga. Marka waxaan rabaa inaan reer Carabiya hadda maalin dhow arrin aan ka naxalay soo sheegay. Midoona ogaada, qof bini aadan eh oo nin kasta wixiis ku nool yahay ogaan kara ma jira. Soo saas maa? Cawada Carabi bis ee qof walba wixii isku nool yahay nin garana min ku jiraa? Ceeb maaha marka inaan sheegna qof gaajo u dhinta haddaas jira, ceeb maaha. Ha Ilaahaba qadare, waa ogsonahay inaas qof dhintay as jira, in 15 beri strungli siinay waa ogahay. Ani ciddaan la hadlay wax kastaan ka warhayaa, soo ma fahmin? Ani ciddii aan la hadlay oo lacag usoo dirin nin iga warhaya ma jira? Ha, waan ogahay. Marka dhulkaydi wixii ka dhacay, marka dad qaar hadday u arkaan inay ceeb tahay, ceeb ma aha. Ummaddan lagama wada hayni kara. Waxaa kasii daran oo ka xun in wixii jira aad sheegi ways. Ummadda dad noocaas ayaa jira. Marka ummaddana dad xishooda ayaa jira, dad xishooda oo dadka aan waxbuu sheegan karin oo walaalo wax isii aan dhihi karin ayaa ummadda ku dhex jiro. Ummadda iyada inaan ka warhayno waaye, waa inaan jiiraamaha ka warhayna. Nin walba jiiraankaada ka warhay. Waxaa laga yaabaa inaas adi dabka shidani, laakiin kii kugu xiga inaas dabka shidanayn. Arrintaasna khatarteeda ay leedahay. Waxaan rabaa in laska ilaaliyo ummadda dhammaanteed, inaan iska ilaalina ayaan rabaa. Midda kale, kulley horto wax walbaba wakti yar kuma qabsamaan, laakiin dadaal badan aan samayn. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaan horta raaxo ku joogno meeshaan. Ani beri waxaan xasuustaa meeshaan markii barse saan loo joogo dhinacyaha laska fiirinaya ina mid wax qarxinaya inaas dad ku dhex jiro in kale. Ya barsidaan noocan camal ahaba dadka lagu qarxinaaba. Hadda wixii iidahay maanta ma jiraan. Anaga waxaan ku soo toosnay, waxaan ogsonahay annagoo meeshaan ku khudbaynay, aniga iyo Rooba iyo waa badneen. Meeshaan markaan ka baxnay, nimanka securityga oo saa camal noo ilaalinaya, wax yar kadib 30 daqiiqa nin walba waxaas ahay hilib, hilibaas ahay. Waa ogtiin soo maa? Ya gaariga aniga gaariga Rooba iga horreey, mid kalena waa kasii horreey. Gaariga securityga waxaan aragnay oo cirka aade. Gari imeruka mara moja juu, after few minutes ni nyama, hakuna binadamu hapo. Tumeona hiyo. Saa hii hatuna, alhamdulillah, tunaomba Mwenyezi Mungu. Saa hii unaenda Arabia, unaenda Mandera, unaenda kila mahali bila shida yote. Zamani markii oo Carabi la aada waa la dardaarmay, soo ma? Hadda Mandera la aada waa la dardaarma. Ha, meherka in laska bixiyaa dhici, ha inaad soo noqoni lama garanayo. Ilaahay naxariista aas ku sii, waa in aad ogolaataa. Awooddaas bini aadan iskama laha, awooddaas bini aadan iskama laha, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa noo yeelay. Meeshaan waad ogsantihiin inta jeero Carabi lagu soo dhuftay. Carabi ana hadda intaan kursi soo galay waxaan u malaynaa wax meeshaan kusoo dhuftay habeenkoo aan lasku dayay, isla markiiba alxamdulillah afarta dhinacan uga imaadnay. Kuwii Finoon waa imaadeen, kuwii Leedina waa imaadeen. Maalintiideeda ugu dambaysa Carabi, soo ma? Soo Ilaahay awooddiis maaha. Midda kale, dadka xiriirka la samaynaya labada jiiraanna nabadgelyada ayay wax weyn ka tahay.
Idinka waad ogsantihiin markii geedaha nagala dhameeyey, dad badan ay la soo hadlay, waxay dhaheen inaan ishabaynaan rabnaa oon iska celino. Waxaan aniga waxaan dhahay maya, meelaas qof ku dhinti mid kalena waa dhimina, wax faa'iido ay leedahay ma lihine. Waxaan gelaynaa waan waanaan gelaynaa, dialogue ayaan gelaynaa, odayaalkeena ayaa arrinta galaa. Arrintii waa la galay, duqaalkeena arrintii maalin dhow ay sameeyeen ooy aadeen Cumar Jilcow, shaqo fiican ay qabatay. Dhulkeennan waa noo badbaade, dhiig muslimna waa naga waa ka badbaadin. Soo saas maa ya? Dhib ma leh, dhib ma leh. Waxaan hal maalin lama dhamayn kara, moogtahay. Laakiin qiyaasta iyo wixii jiri iyo dhibka faraha badnay wixiidii hadda waa yaraaday. Inta dambeeyana waa israaci, waa fahanteen soo maha? Inta dambaysana waa dhammaanay insha Allah. Marka waxaan inka rabaa, ceelishi waa imaadayaan, leedii ceelkeeda waa diyaar. Kulley ma biitas noqon doonaa mise macaanaad noqon doonaa? Aw culimmadii dhaawi jirtay, aw ceel biitaha uu isu bedeli jiray macaana, aw beryahan dadkii maaberaa ya? Ceelasha naftooda waxaa la rabaa intaan bariiga lagu bilaabin in alla bari la gala, meesha loo dhaawo, qur'aan la akhriy, Ilaahay aas u bedela macaan. Marka dhul Ilaahay dhulkiisaanay, intana waa macaan, intana waa biita. Marka meeshaasna insha Allah waxaa lagu dadaala taas Ilahay nafta nagu sima. Ani hadda waan imaaday, mana tegi raba. Hadda Madheera waa aada oo beriyaan barse ku leenahay, laakiin haddana Carabiyan kusoo noqonaa. Dhulka dhammaalana waa wada maraynaa. Raashin ani aan soo wado iyo midka dowladda waa isku daraynaa. Dhulka meel kasta inaan wixii gaarsiin karna aan gaarsiina ayaan rabnaa. Waa fahanteen sooma? Kii kaloo maaragtay tolkeenna aad soo dirina waa imaade, kii ani aan keenayna waa imaade, kii dowladdii aan ka soo qaadnayna waa imaaday, oo madaxweyneheenna aad noo soo dhiibina waa imaade. Intaan isku wada darno waxaan rabnaa marka meel kasta aan gaarsiina. Midda kaloo nii sheega waxaa waaye, dadka qaarna waa beeraaley, qaarna waa reekoraad. Ha, Carabi iyo meel qaybahana waa reekoraad. Dadka beeraha, sidii aad sheegay Aftiin Gudcadda chairmanka, insha Allah waxaan ugu talagalay inaan diesel jaabkeyda ka gada. Dhulkiina waa weyn yahay. BB1 aas ka bilaabana, BB1 aas ka bilaabana, BB1 ilaa iyo Neboy, Helishiid, Fiiqow, ya Buulxaaji, ya Buurabor, Shariif Iley, Beela, Matasafara, dariiqada, ya Qalaaliyo, Gingo, waxaas ilaa iyo meeshaas. Markaas fiiris dhulkaas intuu leegyahay dhammaanteed waxaa waay ilaa iyo Qumbiso waay. Sidii aan u gaarsiinaba 20 20 jirkaana aan u gaarsiina oo min 20 litir eh, adi waxun baan samaynaa. Taasna marka insha Allah waxun baa kasoo kordhini. Marka raashinka qaarkood oo kuwaasay marka waxaan ugu bedelaa diesel, kuwaan korona xoogay burka iyo saliiddii waxaan ugu dara. Fiiri, waa inaan kala qaada soo maahe. Hadda raashinkaanay waa digir iyo bariis waay. Marka digirka iyo bariiska marka aan xisaabtamay inaan waxaan keenay, waxaan ku fikiray inaan keeno boosho. Haddana waxaan dhahay booshada maxaa lagu cunaa? Caano ma lehine. Marka burka iyo saliidda hadday gabdhaha isku karsadaan, canjeerada hore laga bilaabaa. Soo saas ma ya? Marka saasaan insha Allahu aan kala yeelayna haddaas Ilaahay nafta nagu sima. Berri ayaan ka maqanahay, beri dambe insha Allahu inaan inta kusoo laabta. Shir oo marti oo waxaa jiraan joogaan Mandheera oo hadda nagu sugahaaya. Dadka cuuriyaamaha ayaa la register garaynahayaa oo la baari hayaa. Dad waxaa jira ilmo yara cuuriyaamo guryaha ku haysta. Dadka iidahay Mandheera waa la register garaynahayaa, waana la biimaynahayaa, qaar waa la daaweynaa, qaarna maaragtay meeshii ay wax ka jiraan loo sheegaa. Kulley dadka inay haddaan ka hor daraadna waa sheegaa umalaynaa. Marka in laga faa'iidaystana waa muhiim. Berri aan u dambayse. Marka arrintaas ayaan berri soo gebagabaynaynaa haddaas Ilahay nafta nagu sima. Beri dambaba haddana waxaan rabaa inaan Carabe ka bilaaba, dhulka kalena dhammaantood wixii gaari karaba aan wada gaaro haddaas Ilahay nafta nagu sima. Marka waqtigan December oo xogay fasaxa baarlamaanka aan leenahay, waxaan rabnaa inaan dadkayna ka warhayna, inaan dhex soconno.